Inankan yare miskiinkaa ee Laascaanood shaaxa ku iibin jiray oo la sheegay qabiilkiisu inuu yahay Mareexaan ayaa inan yaroo Dhulbahantaayoo cabsan madaxa ka toogtay. Muxuu ku dilay?
Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha, cid ka dhiidhiida mudan madaxweyne.
Allah u naxariistay wiilkii dhallinyarada ahaa ee Laascaanood lagu dilay oo war naxdin le kusoo kordhay. Iminka dhow ayaa la aasay. Haddaba ninkii dilka geystay miyaa la qabtay? Waa kuwana reer Somaliland oo le reer Laascaanood oo xilliga aniga Somaliland ahaan a ka talinayn Laascaanood dilalka anagaa nagu eedeyn jirteen ayuu leeyahay ninkan isaga ah, balse hadda idinkaas dhamaysiin.
Laascaanood oo markii hore waxaanu odhan jirteen dadka lagu laayo Laascaanood gudaheeda habeenkii waxaa laaya Somaliland, bal haddeer dadka habeen walba la laynayo oo Laascaanood gudaheeda lagu dilayo yaa dila?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horreyn muuqaalka noo like garajaan, subscribe qaybta kuma tegana wiilka lagu dilay Laascaanood bal aan usoo duceyno. Soomaalida intooda badan waagii baryaba waxaa waaye dil ayay ku waabaristaan. Deegaanada Soomaalida meel aan isku leh malaha. Haddaba waxaa baraha bulshada kiciyay dilka wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Wiilkaasi deegaan ahaan ama qabiil ahaan wuxuu kasoo jeeda gobolka Gedo. Waa la dilay oo waxaa dilay nin kale oo kasoo jeeda gudaha Laascaanood kadib markii ay murmeen oo ay isqabsadeen. Magaalada Laascaanood roob la-aanta ka jirto dhiig ayaa sabab waa, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala ma jeclo addoonkiisa in la dulmiyo. Waa ujeediin Laascaanood maalintii lixaad roob doona socdo.
Rabbiyow na soo gaar, baryahan geeri baan nahay, cirka galabta muu.
Isweydiiya, roobabkan la la'yaha horta dhiigga waayo. Magaalo lagu daadiyey dhiig qof islaam, Ilaahay wuxuu leeyahay qof muslima oo gardaro lagu dilo Ilaahay wuxuu ka jecel yahay Kacbada dhan oo dunta. Haye, markaasaa maalin walba qofaa la dilayaa, qof baa mataqaanaa xaqdaro lagu dilayaa. Wiilkan Laascaanood lagu dila marka waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah, qabiil ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo. Ninkan kale murmeen oo reer Laascaanood ah, markaas wuxuu waraa magaaladeeda miyaa ugula doodaysaa, qabso, wuu dilay. Dad qaar waxay leeyihin tooriya u isticmaalay, dad qaarna waxay leeyihin midiyo u isticmaalay. Adiga wuxuu rabaa u isticmaalo, koley wiilkii waa uu dilay. Wiilkiina mataqaanaa saakeetaa la aasay kadib markii la haayay meydkiisa ilaa ninka lasoo qabto. Ninkii gacanta lagu soo dhigo, daawan doonaa qaabka loo soo qabtay.
Eedeysane Yuusuf Cabdi Maxamed oo caawa dilku geystay markii ay 7dii buura ah.
Haddaba reer Somaliland kuwan ayagoo carrisan waxay leeyihiin waagii aan anagu ka talinayn Laascaanood markuu dil dhaco idinkaa geystaan la haaye ee hadda yaa geystoo leeyahay.
Laascaanood oo markii hore waxaanu odhan jirteen dadka lagu laayo Laascaanood gudaheeda habeenkii waxaa laaya Somaliland, bal haddeer dadka habeen walba la laynayo oo Laascaanood gudaheeda lagu dilayo yaa dila? Bal su-aasha qura ka jawaaba ilmaadeeryaal horta.
Yacni xilliyadii ee Somaliland haystay Laascaanood dilaa dhici jiray, dil walba oo dhaco Somaliland lagu eedeyn jiray. Marka yarkan wuxuu leeyahay hadda bal hadda yaa ku eedeyn kartiin uu leeyahay, idinkaas leenahay. Sidoo kale qabiilka wiilka la dilay waxay raaqsan yihiin, waxay leeyihiin anagana gobolka Gedaa ka bilaabaynaa dilal maadaama mataqaanaa wiilkeena disheen.
Daray inankan yare miskiinkaa ee Laascaanood shaaxa ku iibin jiray oo la sheegay qabiilkiisu inuu yahay Mareexaan ayaa inan yaroo Dhulbahataayoo cabsan oo afka soo duubtay baa madaxa ka toogtay. Muxuu ku dilay? Koob shaaxa buu ku dilay inankaa yare miskiinka ee bartaa sawirkiisaad ku arkaysaa. Yacni cuqubada Laascaanood ka socotaa waa mid aynan u dulqaadan karin. Waa ceeb, waa gudnimo, waa isla ficiltan dadka masaakiinta ee dhallinyarada. Inanka yar meydkiisii tallaagaduu ku jiraa. Ninkii ninka dilayna waaba iska baxsadayba ilaa meesha waa bilaa sharci, dowladi kama jirto, nidaam ma jiro. Waa bariga Sool masiibadaa ka dhacday. Inanka yar wuxuu ahaa dhallinyarada shaaxa ku iibisa magaalada oo meelaha dee bahalkaa yaraad arkaysaana uu gacanta ku wado ayuu wax ku iibin jiray. Muxuu ku dilay? Koob shaaxa ayuu ku dilay. Ku siin maayo, waad siinaysa ayuu ku dilay. Yacni masiibada halkaa ka jirta waa taa. Dadkaasaa maanta way nala murmayaan, waxay leeyihiin dowlad baanu leenay. War bariga Sool dowladi kuma jirto, kooxo.
Walaa ka xumahay, yacni maskiinoo iska ahaa, shaahi buu iska wareejin jiray, nolol maalmeedkiisa uu ka dhacsan jiray, waa la dilay. Haddaba maamulka Laascaanood waxaa midaa ka codsanaya marka waqooyi bari, fadlan haddii cadaalad jirto, waa haddii Iyo cadaalad jirto. Ninka waxaa dila waa haysi soo ma maanta oo tiirka hala geeyo, maanta geliga dambe ninka hala dilo, hala qisaaso. Waa sida keliya ummadda ku kala badbaadi karto. Maxaa yeele wiilka miskiinka waxba galas uu iska dila ninkaan. Wiilka reer uu leeyahay, marka reerkiisa waxay leeyihiin gobolka Gedo waxaa ka bilaabeynaa qabiilka Laascaanood jooga ugaarsanaynaa. Haddii marka ninkaan la toogto, cadaaladay helayaan, cidna ma beegsanayaan. Marka waa in mataqaanaa taas la sameeyaa. Marka Laascaanood waa taas xaaladeeda, dilalka dib u bilowday. Haweeneydan waxay leedahay habeen kasta Laascaanood qof baa xaqdar lagu dilaa. Walaa yaab, waa walaa ummadii waa is dhameeyeen. Iminkii la daawada dilka ka dhacay Laascaanood, ninkaas sida loo soo qabtay iyo xilligii Somaliland joogtay dilalka dhici jiray sida lagu eedeyn jiray Somaliland.
Cid naga sharaf badan idoor haddaan nahay oo sida xorriyaddaa loo nool yahay, amniga waxaanu samaysanay adduunka Ilahay ma jirto. Dhulmaanta Gooja Cadda iyadoo ka socotay wadeen, haddana ayay dhexdooda isdilayeen. Iyagaa isdilayeen markii hore qaranka ka ballaadhiyeenna, iminkana sidii bay u socotaa. Qaar baa moodaya inay dhawaan ku bilaabantay. Ma inay ku bilaabantaa moodaysaan? War waxaanu kulli way socotaa un dilku Ilahay u tahay ku ridi. Haddaba aynu samaynaynaa oo idinku soconaysa. Dhulmaantu way soconaysaa, maqlaysaan? Hanuguna soo noqonina. Ilaahay ma garanaysaan dhulmaantu haddaad tahan lacag qaato Gooja Cadda kusoo noqon mayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan ku noqonayn adduunka intaan ku noolay. Waa ka soo baxaynaa Ciisiyo Gadabirsaan ka soo baxaynaa imika, walle iyo bille iyo talle. War nin Ilaahay dhul iyo ictiraaf siiyey baane maana cidba u baahan, maana cidba dhulbaha. Gadabirsigi iyo ways waseen baa le iyo intay ways kufsadeen iyo Ciisiine, Ciisiyo Gadabirsigina ways dab saareen bale, ways qoosheen be, foostay riixayaan. Intay iskufsadeen bay waraqad riixayaan. Waa ka soo baxaya iyagana. Naga taga Warsigariyo Dhulbahantoona. Waaridoorow, Ilaahay dhulbi ina siiye, caqligu hanagu soo dego. Waar Arab iyo Ayuub iyo Cibraan iyo baa dulmanba Toljeclo wa afar shantii kalaa dulmanba. Waxaynaynu qaybsanaynaa, Carab baynu noqonaynaa, Taiwan maynoo timi, Israa'iil may nala joogtaa. Waar hawsheenaynu wadanaynaa, Carab baynu noqonaynaaba. Taamad ku dhacday iska rogaa ag martay Idoorowe. Dhulbahanta waa kaa Idoorow, waa ka soo baxnay. Ma istaagay dilkii? Waa Dhulbahanta dilkii miyuu socdaa? Dees dhameeya, maxay nagu sheegaysaa annaga?
Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha, cid ka dhiidhida. Mudan madaxweyne, 15kii sane ee ayna haysatay maamulkii Soomaalidiidka ahaa ay ku sugnaayeen caasimadda maamulka Waqooyi Bari, dadkana laga laayo ee habeenkii afduubka lagu dilo, liis bay noogu qornaayeen. Liiskaas waxay ahaayeen dad cadowlaaye bay ahaayeen. Marka laga sii gudbo, mudane madaxweyne, oo halgankii la tago, dadkii halgankii ku dhintay iyaguna liis bay ku jiraan oo waa dadkii mujaahidiinta ee u shahiiday maamulkan quruxda badan. Dadka hadda lagu leynaya magaalada Laascaanood ee habeen walba hooyo goblamayso, ee habeen walba gabadh asay la saarayo, mudan madaxweyne, liiskee ku darnaa? Adaan ku weydiiyey, liiskee ku darnaa? Booliiskan mid leeyahay, maalin walba waxaa la dilaa ilmo yar oo saqiir ah. Annaga hadda waxaa nagu dhacday 5 habeen ka hor, waxaa la dilay laba wiil oo yar baa laamigaa la dhigay. Labadii wiila yaryar mid walaalkay buu ahaa. Mar allaale markaa la dilo bay reer Laascaanood waxay samaynayaan inay gacanku dhiiglaha horboodaan oo qiil u sameeyaan. Waxay ku dhahayaan kamaa bay ahayd, waxay ku dhahayaan waa cabsanaa. War qof cabsan see loogu doodi karaa? Sidee bayse kama u noqon kartaa qori inta marxaladooda soo maray la ogyahay? Sidee buu kama u noqon karaa? Mudane madaxweyne, magaaladan waxaad tidhahdeen waa caasimadii maamulka Waqooyi Bari. Waxaa jooga madaxweynihii maamulkii oo dhan, waxaa ka maqan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen keliya. Waxaa jooga meel uu jooga madaxweynihii iyo taliyihii guda booliiska, waxaa jooga wasiirka amniga, waxaa jooga taliye ku-xigeenkii, waxaa jooga taliyihii qaybta, waxaa jooga kii asluubta, waxaa jooga xildhibaanadii, waxaa jooga wasiiradii. Ilaa iyo hadda qof ka hadla oo ka damqada maanan arag. Keliya waxaa lagu soo gooyaa alxamdulilah haddii gacan ku dhiigle lahayo. Gacan ku dhiigle haddii lahayo, muxuu soo celinayaa? Ma hooyadii gobolanta baa wiilkeedu u soo noqonayaa? Ma dhibaatadii gobolka afgo'aysa talabaysa? Booliisku 24ka saac wuxuu dhahaa waxaa la uruurinayaa qoryaha, la uruurinayaa. Booliisow, qoryaha marooxaan baad ka ururisaan? Ileen waa la arkaayo 20 jiraa qoryaha sitee, marooxaan baad ka ururisaan? Markii qofku wax dilo, qiilka loo sameynaya waxay tahay askari buu ahaa. Askarigan bilaa dareeska ee laamiga wax ku dilaya ee 20 jirkii muxuu ahaa? Waxaan idinka codsanayaa ammaanka inaad wax ka qabataan.
Baarlamaanka kagama hadashaan, wasaaradaha kagama hadashaan, madaxtooyada kagama hadashaan, kama dhiidhidaan. 24-ka saac xalow u dambeysay waxaa la meyd maxaa u dambeeyey saalkaa la sii sido. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii booliiskan noqday booliis jilicsan, haddii waxba qaban waayeen, inaad nidaamka bedesho. Wasiirka amnigaa jooga, ilaa booliiskii u sarreey ilaa kii hooseeyaa jooga, cid ka maqan magaalada ma jirto. 24-ka saacna guri baa laga barooranaya. Xaggee u qaadnaa? Maxaanu kaga raysanaa maamulkii Soomaalidiidka ahaa ee magaalada laga saaray? Maxaanu ku ilownaa 700 ee wiil ee magaalada Laascaanood ku dhintay? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa su-aashii aan ku weydiiyey, mudan madaxweyne, jawaabteeda inaan kaa helo. Shacabkana waxaan leeyahay, nuxuus weeye qorigiyo kii sameeyey baa nacay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya Ilahay inuu xaqa idin tuso, inaad qoryaha iska dhigtaan, inaad bal Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu idin tuso dhiiggan aad ku gariireysaan inuu xaaraan yahay, idinkoo og baad ka ordaysaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay Ilahay ka cabsada. Hooyooyinka waxaan leeyahay wiilashiina ogaaya, ogaada. Aabbayaasha waxaan leeyahay wiilashiina qoryaha ka dhiga. Ilaa iyo wasiirka amniga dhammaantood waxaan leeyahay waxaan dareemaynaa jileec fara badan. Waxaan ka codsanayaa ammaanka in wax laga bedelo. Kama hadlayo siyaasad kale, kama hadlayo qof kale, ma durayo. Keliya aniga waxaa ii dana danta Waqooyi Bari iyo si aan sidii aan wiilashaa ku badbaadin lahayn. Waxaan idinka codsanayaa shacabka, booliiska, madaxweynaha, madaxda inaad u istaagtaan sidii lagu badbaadin lahaa dhiigga muslimiinta ee walaalaheena 24-ka sac daadanaya.
Wallaahi inaan la kala dheeraynayn, oo bilaahi la kala dheeraynayn, oo tolaahi la kala dheeraynayn. Waxaan ku yidhi, waxaan la iigu faani karina waa sida wax loo dilo iyo sida wax loo dhaco iyo sida wax loo xidho. Intaa cidna iguna loolami karto. Anaan nin ka hadlin oo cid kale ka hadlin baa waxaan leeyahay carar sii haysta, carar.
Eedeysane Yuusuf Cabdi Maxamed oo caawa dilku geystay markii ay 7dii buura ah, waxaa ciidanka booliisku shacabka u sahleen 7:20 in gacanta lagu dhigo, ayadoo meel walba uu ku dhuunto iyo meel walba uu galay ay shacabku gacanta ku fiiqayeen. Eedeysanaha caawa halkan ku xiran ee gacanta ugu dambeysay caawa caasimadda geystayna, Yuusuf Cabdi Maxamed, waxaynu horgeyn doonaa sharciga. Qaasha iyo waxgaradka deegaanka reer Waqooyi Bari, waxaynu ku kala badbaadi karnaa, waxaynu wiilasheenna ku badbaadin karnaa gacanku dhiiglaha eedeysanaha ee dhibka geysta ee bareera inuu qof dilo in tiirka la taago oo sharciga gacanta loo geliyo. Laba oday baa warqad soo kala seexanaya, cuqaal baa warqad soo kala qoranaysa, beelaha kusoo heshiinaya. Birika maalinkiiba maahanba waa kan dadka ugu sharafta badan. Raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa shacabweynaha ku dhaqan caasimadda reer Waqooyi Bari iyo inta ka maqanba. Taariikhdu ay tahay caawa 21-ka bishii afraad 2020-ka, waxaa abaara markay ahayd 7dii oo buuraha oo dil ka dhacay caasimadda, ciidamada booliiska kaashanaya shacabkooda, inaan horta ugu horeyn u mahad celino shacabka, khaasatan shacabka xaafadda Horseed iyo ciidanka booliiska Waqooyi Bariba meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay mahadsanidin. Dilka dhacay caawa caasimadda waxa weeye uu geystay, halkaan uga tacsiyeynaynaa marxuumka caawa caasimadda lagu dilay, Saabir Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan leenahay ehel iyo ehelkiisa iyo faamilkiisaba samir iimaan Allah ka siiyo. Waxa weeye gacanka xaqdaran baa dishay. Annagoo kaashanayna shacabka caasimadda ku dhaqan, eedeysane Yuusuf Cabdi Maxamed oo caawa dilku geystay markii ay 7dii buura ah, waxaa ciidanka booliisku shacabka u sahleen 7:20 in gacanta lagu dhigo, ayadoo meel walba uu ku dhuunto iyo meel walba uu galay ay shacabku gacanta ku fiiqayeen. Waxaan leenahay shacabka xaafadda Horseed mahadsanidin. Eedeysanaha caawa halkan ku xiran ee gacanta ugu dambeysay caawa caasimadda geystayna, Yuusuf Cabdi Maxamed, waxaynu horgeyn doonaa sharciga, waxaynu horgeyn doonaa cadaaladda. Waxaan leenahay beerka idinka ogsoonin, saan noo garab taagantihiin annaga annaguna idin garab taagannahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto oo ay nagu soo noqnoqotay ehliyadda qofka marxuumka uu ka dhinto. Kow maaha, laba maahan. Qof haddii qof dilo, qadartu waa xag Rabbi oo Ilaahay ku sababo. Ciidanka booliisku markiiba ka howlgal uu gacanta kusoo dhigo. Beri ka maalin afar oday baa isku imaanaya, warqadaha la kala seexanaya, nootaayoyin baa la kala qoranaya, heshiisa xoolaa lagu kala qaadanaya, waa la sii deynaya. Berina waxaa lagu oranaya amnigii fara kuma jiro. Waxaan rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysano cuqaasha.
Iyo waxgaradka deegaanka reer Waqooyi Bari, waxaynu ku kala badbaadi karnaa, waxaynu wiilasheenna ku badbaadin karnaa gacanku dhiiglaha eedeysanaha ee dhibka geysta ee bareera inuu qof dilo in tiirka la taago oo sharciga gacanta loo geliyo. Laba oday baa warqad soo kala seexanaya, cuqaal baa warqad soo kala qoranaysa, beelaha kusoo heshiinaya. Birika maalinkiiba ma ahanba waa kan dadka ugu sharafta badan. Waxaan leenahay, waan ka codsanaynaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo garaadada reer Waqooyi Bari inaad nala garab istaagtaan, inaad noogu hiilisaan haddaan ciidanka booliiska nahay, haddaynu anagu afka shacabka iyo afka ciidanka ku hadleen, gacan ku dhiiglaha inaanan waxa weeye la sii deyn. Gacan ku dhiigla walba oo dil ka geysta caasimadda ama meel walba waxa weeye uu joogo reer Waqooyi Bari uu joogaba uu dil ku geysto, in tiirka la taago, xanuunka uu kii uu dhadhamiyey in la dhadhansiiyo. Waxaan anagu taxgelinayna odayaasha iyo dhaqanka iyo waxgaradkaba inaad waxa weeye gacan ku dhiigle eedan gorgorta ka gelin, gacan ku dhiiglayaasha xiranna inaad cadaaladda marisaan, kan caawa wax dilay iyo kuwii ka horreeyaba, insha Allahu tacaala. Waa mahadsan yihiin shacabka caasimadda ku nool. Waxaan idin leenahay, anoo fariin idinkaga wada ciidanka booliiska, afka taliyaha ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska, waxaan idin leenahay mahadsanidin. La'aantiin waxba may noqon lahayn, la'aantiin waxba may noqon lahayn. Waa mahadsantihiin saad nala garab taagantihiin. Dhammaan saraakiisha booliiska waxaan leeyahay shacabka loo dhaga nugnaado.
Dilalkii magaalada Laascaanood ka dhici jiray ee dadka la dili jiray yaa ka dambeeyey si ay shacabku u kacaan? Yarkan baa inoo caddaynaya. Dhegeysi aboon.
Waxaan sameeyey barnaamij oo focuskan ku saarano dadkii deegaankan cadowga u shaqayn jiray. Intaadan ninka Hargeysa Burco u dhashay aadan gaarin, waxaa kasoo horeeyey kuwa reer Waqooyi Bariyaa kasoo horeeyey. Marka horgalka adiga ku xiga haddaadan kaga bilaaban oo aadan ka suulin dadka kaa kale sama gaaraysaan. Horta sanado badan waa ka fulinay, dhaqaalo badan baan ku bixinay in Laascaanood laga qabto si dhuumashaa. Marar badanna way noo suurtagala weyday oo caqabada amni baa jiray. Marka waa sababta keentay in hal mar sida folkaan waxa loo qarxo Laascaanoodna uu kacdoonka uga bilowday. Dhalinyaradii hadda kacdoonka bilowday oo kale, majoritygooda isku tiim baan ahayn oo wada shaqayn jirnay. Dadkii deegaankan aniga igala shaqaynayay qaarkood xabsigaa la dhigay. Marka waad ugu adkaa.
Saa wada arkaysaan, yarkaasi wuxuu caddeeyey inay mu'aamaraad soo alifeen, shabakad ay samaysteen, lacag lagu ururiyo mataqaanaa dadka horgallada ah si loo dilo. Cidda fulinaysana waa cid isla deegaanka ah, cidda lagu fulinayaana waa cid isla deegaanka ka tirsan. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, dadkaasi dad yacni dad may lahayn miya? Ma dhagxaan bay ahayn laiska leynayay? Marka dadkii shalay lagu awrkacsaday ee dhiigooda mataqaanaa shacabka lagu kiciyey, in haddana dembigii inta dad kale dusha loo saaro la dhaho xukuumadda Somaliland baa ka dambeysay ama Somaliland baa arrinkaa ka mas-uulahayd, iyadoo isla idinka dhexdiina ah. Maanta dadka la laayay maxay ku dhinteen? Mase shacabka mataqaanaa loo kiciyo, ma siday ummad kale ay mataqaanaa u dhimato? Dadka waxaan ku awrkacsanayna waxay ahaayeen dad shabakada oo mataqaanaa meesha qorshe ka lahaa, qorshahoodiina wuu fulay. Laakiinse waxaa jira dad iska masaakiina oo Laascaanood degan oo iyagu arrinkan oo dhan aan waxba kala socon. Dadka noocan oo kale ah ayaa ka dambeeyey wixii Laascaanood qalalaaso iyo fadqalalo ka dhacay iyo wixii dilal ka dhacay. Dadka noocana ka dambeeyey, dadkana qabasho u baahan maanta. Marka su-aasha isweydiinta waxa weeye, war dadkiinii la laayay ee idinku aad gacantiina ku disheen dadka maysan dhalan miya?
Ama qof laga soo qaaday airportka lagu yidhaha taarika laba taarika lahow, macnaha waxaad dareemaysaa dhib maaha, cadaabka albaabkooda ay fadhiyaan dii cadaab jiro. Waa systematic, waa qaab dadkan la doonayo in noloshooda lagu dilo, maskaxana lagu dilo. Wax kalaan la yaaba, waxyaalo badan maad la yaabay marka Laascaanood joogay aad la yaabayso.
Maxaa kamid a?
Waxaa ka mid ah Laascaanood waxaa sahlan in lagu xidho.
Haye.
Halka adoo fadhiya maanta waxay xidhi kartaa 200 qof.
Laascaanood gudaheeda?
200 waxay xidhi kartaa maanta.
Sabab?
Haddaad lacag haysato dee.
Iska xidhaysaa?
Waa la xidhaysaa lacagta haysato.
Oo saldhiga markaa geyso maxaa kusoo xirtay? Ma jiro.
Waxaas ma jiraan, kiis weeye, markaasa waa loo bilaabaya. Iska xidhna waa kiis. Haddii dowladdu xidhatana isagoo madheeraba dee wuxuu qofku usoo cabayaa, qofka kiis yaa lagu qabtaa. Waxay soo martay aniga nin Laascaanood, niman Laascaanood lagu dilay, ninkii oo hor fadhiyay dukaankiisa baa ninkii dukaanka lahaa oo gudaha ku jira baa la qabta, waa la xidha.
6 bilood buu xidhnaa. Lacag $15,000 naga baxday.
Inaad soo daysaan.
Haddaba ninka dukaanka lahaa dadka la dilay banaanka lagu dilay. Maxaa lagu xidhay? Gudahan ku jiray buu yidhi, xasaasaan maqlay, waa soo baxa, dukaankan aniga lahaa.
Laakiin dadkan waaba dadka Daraawiish ka soo jeeday, dalkii Soomaaliya la aragtay, dadkii xoreeyey, gumaystihii ka kiciyey. Marka ma biyaa wax loogu daray?
Ma odhan karno miyaa wax lagu daray, waa tala xumaan.
Maxaa jira marka? Waay, maxay u kici waayeen?
Awoodii waa leeyihiin, dhaqaalahoodana waa haystaan. Umalmaya 12-kaas saldhiga ciidan inay saacad ku qaadan lahaayeen dii maanta dagaalamayo ama iska kicinayo.
Waa gartay. Maxaa haysta?
Laakiin talo.
Macawiisley waa aragtay hadda, Macawiisley Shabaab aad ogeyd sida looga baqi jiray, Hiiraan oo dhan way ka saareen.
Si fiican.
Idinka marka SC iyo Khaatumo haddaad tihiin, intaa isku tagtaan, xataa aad Puntland ha aadinina, Somaliland ha aadinina, idinka ma ismaamushaan?
Wallaahi anugu Sakariyow, anugu waxaan ahay dadka aad u jecel dadka Soomaalida inaysan kala fogaan.
Waa gartay.
Anugu Somaliland in la raaco shaksi ahaan dhibiguma hayso.
Waa gartay.
In Puntland la raacana dhibiguma hayso.
Waa gartay.
Waa dad walaalaha, laakiin in lay xukumo ma jecli. Inbaa beri wuxuu igu yidhi, war maxaad Somaliland iyo Puntland midna ma noqon weydi? Waa muddo hore. Waxaan ku yidhi, haddii Dhulbahantuna Somaliland aado, qofka u dambeeya noqonaya.
Waa gartay.
Marna qofka horeeya noqonaya.
Waa gartay.
Hadday Puntland aadaanna, marna qofka u horeeya noqonaya, marka u dambeeya noqonaya. Haddii sharci la helo, lagu la kala qorto, Puntland baan raacnay, anigaa ugu horeynaya. Haddii walaalada Somaliland waa la raacayaana oo wax la kala qortana, qofka ugu horeeya noqonaya, haddii kale ka u dambeeya baa noqonaya. Marka principle qofku yuu baahan yahay Somaliland.
Principle-ka naga dhintay.
Exactly, waxay doonayaan iyo taladii oo baahday oo laga faa'iidaystay baa meesha ka muuqanaysaa.
Mis leedahay sidii kubadda waa cadi madow, hadba dhinaci loo tuuro aa idinka nili tuuraa?
Way u eg tahay, laakiin markaad dadka eegto, dadku niyaddoodu cirkaasay maraysaa.
Waa gartay.
Iyagoo saa loo gelayo Laascanood, aad la yaabaysa waxyaalaha ka dhacaya. Maalin dhood baan joogay, waxaa la yidhi luqluqyada guryaha udhexeeya hala xidho, maadaama dilku batay. Luqluqyada magaalo guryaha udhexeeya hala xidho.
Wadada un hala
Maalin baa loo qabtay. Aroortii baan soo say, magaalada qaylinaysa. Magaalada waa la raafa, waa la xidhaya.
Dadka dhan
Baabuurta islaanta umushay, war maxaa dadka loo guraya? Baa waxaa la yidhi shalay baa 14-ka bisha ahayd inay xidhaan suryooyinkaas. Qofkii xidhi waaya waa la xidhaya, ana ganax 100 soo dirta kar baxaysa. Waad yaabasa, ma magaalada ma la xidhi karaa? Loo xidhi karaa suryo xidha, iyagu may xidhaan, dadka lacagta ka bixiyaan, iyaga lacagta dadka ka qaade.
Okay, maxaa kula talinaysaa marka dadkan Khaatumo iyo SC?
Waxaan kula talin lahaa, waxba idinkama xuma, cid idinka awood badan, idinka dhaqaala badan, idinka dhul badan, dhulka haysta cid haystaa ma jirto. Hadday garanayaan. Dhaqaala haysta cid haystaa ma jirto. Dad ahaan u dhaqan yihiin, dhul ahaana u dhaqan yihiin, laakiin cilladdu waa siyaasadda iyo leadershipka. Waxaan aaminsanahay xilligeeda in la joogo, times over.
Waa gartay.
Xilli intaa la is xukumo, xoog la isku xukumo, Soomaaliya soo dhaaftay.
Waa dhaaf.
Waliba waxaan rajeynaya codkayga inay dhegeystaan nimanka Somaliland ku jira ee madaxda ah. Gobolka Sool inaad tagtaan baa idin mudan.
Way tagaan, way booqashay ku tagaan.
Way tagaan, hodhelaya Xamdi bay galaan. Afar nin horgalana waa u tagaano iyagoo kale ah. Waxay yidhahaan magaalada waa nabad, laakiin magaalada qof nina, wallaahi been ku sheegi maayo, oo ku seexdaa nabad habeenka guriis ku aada ma jiro oo aan baqayn. Qof nina oo mazuula oon habeenka gidaarada eegin ma jiro guriis aadayo.
Laakiin Balqiisow, aniga Somaliland waa tegey, Laascaanood waa tegey, July baa tegey anigoo sport la socona. Waxyaaba fara badan waxaa sheegaysa anaga kuma arkin. Waxaan ku aragnay dad aada u qosol badan, dadna soo dhaweeyey. Magaaladu waa shidan tahay, habeeni maalin dadku way socdaan. Waxyaabahan aad sheegayso, bandowgan iyo dadka cabsi ku jirta, anaga ma arkin si fiican. Maayarkaana soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweeyey governorkaana soo dhaweeyey, taliyaha ciidamadana soo dhaweeyey. Waxaas dhanba ma arkin aniga.
Sakariya, aad iyo aad umaadsantahay. Horta waxaa laga yaabaa inaad dadka aragti ku xidhanta. Waxaad la kulantay dadkii maamulayay meesha waan filayaa, oo dadkii qofkii dadka maamulayay dee wayna kusoo dhaweyn karaan, awooddan iyagaa leh, wayna ku tusi karaan meeshay nabad tahay. Laakiin haddaad shacabka magaalada, anigu waxaan aaminsanaa markaan ka tegayey, dadku maadaama 5 sano Somaliland haysatay, miidiyahana aan Soomaali miidiyaha aad u fara badan yahay lalaas, dadku iyagaa u yeedhay Somalilandta, way rabaan gobol kastoo Somaliland ba u yeedhay. Anigu waxaan moodayay dadku inay Somaliland noqdeenba, laakiin markaan tegay guriga la hoos qoray, aanay war Somaliland ka warrama, qof Somaliland ma arag, hal qof oo aaminsan ma arag.
Marka maashunay ku addimeen?
Aashuun kuma aadama, waa la haystaa.
Ya.
Waa la haystaa aashuunka iyo addimada kala nooc. Waa la haystaa.
Marka ugu dambeyntii taladu maxay ku jirtaa?
Taladu waxay ku jirtaa, taladu wax badan oo maaha dhib ku jirto, waa wax fudud. Taladu gacanta dadka ku jirtaa, dadkan Dhulbahante ee dhulka Ilaahay ku abuuray.
Horta anugu waxaan hadda ka hadlaya waxa weeye qodobka koowaad, meeshan waxaa lagu dilay, waxaan ka yara dhaafnay inaan dadka u tacsiyeyno horta.
Waa garta.
Ilahi subxana wa taala u naxariisto.
Waa garta.
200 qof oo Dhulbaanta baa Laascaanood lagu dilay.
Kulma Dhulbaanta haye?
Intooda badan. 90% Dhulbaanta ahayn. Cidna looma hayo.
Waa garta.
Dadkan xanfalay ma qaadina, dad baa leedahay, xabad baa lagu dhuftay, way dhinteen.